Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa xukunno kala duwan waxa ay ku riday eedeysanayaashii loo haystay qarxii 14-kii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Axmed Cabdi Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa saaka xukun maxkamadeed waxay ku riday eedeysanayaasha qaraxii 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho sanadkii hore ee 2017. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo muddooyinkii dambe waday dhageysiga kiiska la xiriira eedeynta raggan ayaa saaka soo gabagabaysay. Eedeysanayaasha saaka maxkamadda la horkeenay ayaa waxay kala ahaayeen Xasan Aadan Isaaq Cali, Cabdiweli Axmed Diiriye, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble, Cabdul Cabdi Warsame Cali iyo sidoo kale Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo weli maqan oo aan ciidamada ammaanka gacanta kusoo dhigin, saakana aan la horkeenin maxkamadda. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamadda ku xukuntay dil toogasho. Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqan waxay maxkamadda ku xukuntay xabsi daa'in. Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamadda ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamadda waxa ay fasaxday eedeysanayaasha kale ah Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo sidoo kale Cabdul Cabdi Warsame Cali oo wax dembi ah lagu waayay, sida uu warbaahinta u sheegay gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Xasan Cali Nuur Shuute.
Eedeysanaha koowaad, Xasan Aadan Isaaq Cali, waxaa si gaar ah loogu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, isagoo horjoogo u ah qaybta fulisa qaraxyada iyo dilalka qorshaysan ee ka howlgasha gobolka Banaadir, mas-uulna ka ahaa labadii gaari ee 14-kii bishii tobnaad 2017 ku kala qarxay isgoyska Soobe iyo waddada Danwadaagaha. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey in gaarigii ku qarxay waddada Danwadaagaha uu Xasan gacantiisa ku waday qaraxyadaas oo ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen dad shacab ah oo gaarayo 776 ruux. Eedeysanaha labaad, Cabdulaahi Ibraahim Xasan oo maqano ah, waxaa lagu eedeeyey in uu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab una qaabilsan yahay soo iibinta gawaarida ay kooxdu u adeegsato qaraxyada, isagoo lahaa gaarigii hoomeyda ahaa ee ku qarxay suuqa Beerta 26-kii bishii 11aad 2016 iyo gaari TM ah oo ku qarxay isgoyska Soobe 14-kii bishii tobnaad 2017. Xasan Aadan Isaaq Cali waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah. 2, Cabdulaahi Ibraahim Xasan Absuge oo maqano ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'im. 3, Cabdiweli Axmed Diiriye waxay maxkamaddu ku xukuntay 3 sano oo xabsi ciidan ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay amraysaa in xabsiga laga sii daayo eedaysanayaal: 1, Mukhtaar Maxamuud Xasan Rooble iyo Cabdul Cabdi Warsame Cali. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda.
14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa qaraxii ugu saameynta badnaa ee abid ka dhacay Soomaaliya. Axmed Cabdi Cali, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.